Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Hagaha Bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Garyaqaan Guuleed Dafaac, oo runtii dad badan oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u garanayaan ama marar badan oo xagga sharciga markaa ka caawiyey garyaqaanku. Marka hore kusoo dhawow telefishinka CBA TV, garyaqaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kulankiina iyo barnaamijkaba.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Bal garyaqaan, waxaad ka warantaa guud ahaan qaab noocyaha buu shaqeeya garsoorka Somaliland?
Aad baa umahadsan tahay. Waan mar labaad kaaga mahad celinaya mawduucaynkan oo kale ah waqti siisaan runtii. Garsoorka Somaliland waxna waa waxyaabaha practice-ka ah ama dhaqanka, waxna waa waxa qaanuunku dhigayo. Wuxuu asal ahaan dib u samaysmay 91-kii markii dalka dib loogu soo noqday, dowladnimada dib loo dhisayay, hay'adihii kala duwanaa qaranka ee daruuriga ahayd in la sameeyo ayuu ka mid ahaa. Laakiin sharciyadiisa dastuuriga ah waxay ku salaysan tahay 2001-dii markii dastuurka cusub la ansixiyey. Waana waax loogu talagalay sida dastuurka ku qoran inay u garnaqdo dadka dhexdooda markay isqabsadaan, shucuubta, muwaadiniintu iyo muwaadiniinta iyo dowladdu markay isqabsadaan. Labadaa xili waaweyn ayuu leeyahay oo la xidhiidha u garnaqidda shacabka ama haddii shacabka iyo cid dowladda ka mid ah isqabsadaan. Waxa kale uu soo raacaa waa inuu tafsiir ku sameeyo haddii qodob dastuurka waa ku jira ama xeer baarlamaan ansixiyey micnihiisa la isku qabsado. Oo biniaadamku wuxuu qoro, dadku interpretationkiisa ama wuxuu ujeedo waa lagu kala duwanaadaa, siba marka duruufuhu aad bay isbedelaan. Haddii kolkaa dhinac loo qaado la garan waayo, muran weyn ka yimaadona, cidda loo noqdaa waa maxkamadda dastuuriga oo ka tirsan garsoorka si ay ugu soo garnaqdo. Kolka arrimaha muhiimka u ah markaad doonaysid xagga shaqada iyo xilka ayaa loogu talagalay in dalka uu hayo. Arrimahaasina maxay muhiim u yihiin? Dhowr arrimood bay muhiim u yihiin. Xagga ammaanka muhiim bay u yihiin. Way mar walbo dadku garsoorka tagaan dacwadahooda ku kala baxaan, waxaa hoos u dhacaa isdilka iyo gacanka hadalka. Oo qofku halkuu naftiisa iyo hantidiisa ku difaacan lahaa gacantiisa, markaa wuxuu door bidayaa inuu tago qaybta cadaaladda ee dalka oo garsoorka ugu muhiimsan yahay, laakiin hay'adaha sharci fulintuna ay soo raacaan. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay garsoorka markuu si fiican u shaqeynayo xagga maalgashiga. Mar walbo garsoorkaagu xoogan yahay, dhaqso badan yahay, ilbax yahay, madax bannaan yahay, dhexdhexaad yahay, dadka lacagta kuga aaminaya badanaya. Matalan hadduu qof doonayo ajnabi yahay inuu dalkaaga gashado $1 bilyan, matalan wax ka yaran wax ka badan, waxyaabaha ugu horreeya isweydiinaya waxa weeye sharcigooda suu shaqeeyaa dalkaas iyo maxkamadihiisu ma yihiin kuwa dhaqso badan, kuwa dhexdhexaada, kuwa hantidaada ku ilaalin kara. Haddii qofka dalka jooga ama shakhsi ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado ama cid kaleba ahaatee kugu qabsado hantidii, ma lagu ilaalin karaa? Marka dalalka doonaya in maalgashiga soo jiitaana garsoorkooda way madax banaanaystaan, way xoojistaan. Xagga dimuqraadiyadda iyo ismaamulka dowligaana waa u muhiim garsoorka madaxa banaani. Oo dimuqraadiyaddu ma shaqaysato, ma xoogeysato haddaanay jirin in meel la wada aaminsan yahay oo dadku isula tago. Oo ay wadogtay matalan dimuqraadiyadda waxyaabaha asaaska wax ka mid ah tartanka iyo siyaasiga. Tartankii wuxuu keenayaa dadku inay kala aragti duwanaadaan, isqabsadaan, natiija la isku qabsan karaa, go'aan siyaasi baa la isku qabsan karaa. Haddii beri dhowto commissionka aad baa lagu murmay. Markaad garsoor xooggan leedahay, dadku markaa maxkamadahaasay tagaan, iyagay ku kala baxaan, dabeedna waa lagu kala hagaaga, waa lagu qasban yahay markaa inuu kala hagaago. Tusaalaan kuu siinaya hadda Maraykanka doorashadii u dambeysay madaxweynihii joogay doorashadii wuu ku murmay badankeeda, wuxuu yidhi waa anaa xaq u lahaa, waan helay. Maxkamadu geeyey dacwadu. Maxkamaddu dacwadii markay dhegeysteen way ka diideen. Dadkii Maraykanka xisbigiisa ka mid ahay waxay ku go'aan qaateen badankiisa, siba intii hoggaanka ahayd, garsoorka go'aanada ka soo baxay. Haddaan garsoorka lagu kalsoonaan lahayn matal ama garsoorkaasi noqon lahaa garsoor u shaqeeya madaxweynaha sida wadamada Afrika u badan tahay, waxaa dhici lahayd in la odhan lahaa madaxweynahaasi uu saxsan yahay, kursiga wuu helay, dabeedna Maraykanku burburi lahaa, la isdili lahaa. Marka dalalka doonaya xasilooni siyaasi inay yeeshaan oo political stability oo dimuqraadi ah, garsoorkoodana way xoojistaan. Marka si guud markaan u hadlo, garsoorku waa hay'ad aad iyo aad muhiim ugu ah dal kasta oo doonayo yar oo koraya oo doonayo inuu adduunyada ka mid noqdo, inuu garsoor xooggan madax bannaan yeesho waa muhiim.
Aad iyo aad. Bal garyaqaan, waxaad ka warantaa dadka reer Somaliland had iyo jeer waxa weeye markaad maxkamadaha tagto ama aad aragto dad badan, waxaa arkaysaa in badan maxkamadda kusoo noqnoqonayay ama garsoorka ka cabanaya. Marka waxa weeye, ma dadkaan garanayn wadiiqadii loo marayay sharciga ee markaa loo garnaqsanayey, mise garsoorka qudhiisa ayay wax ka khaldan yihiin? Markay sarta ku qoransantay.
Labada way noqon kartaa. Marka matalan inaga waxaynu dalalka loo yaqaano nidaamkooda cadaaladeed badan yahay ama waxa loo yaqaano nidaamkooda sharci badan, legal pluralism baa la yihahdaa. Waxaa looga dan leeyahay hadda matalan haddii laba qof khilaaf dhex maro reer Somaliland, waxaa badankooda waxaa laga yaabaa inay dhanka dhaqanka u cararaan oo xeer dhaqameedka iyo xeerka qabaliga ku kala baxaan. Tuulooyinka, miyiyada, dhulka dadku u badan yahay ee dowladnimaduna ka fogta. Saad ogtahay booliiskeena, maxkamadaheenu degmooyinka waaweyn iyo gobolladay joogaan, caasimadaha gobollada. Maanta waxay ku kala baxayaan u tegayaan waa dhaqanka. Magaalooyinka dadka jooga laftigooda saas ogtahay, waa dhaqanku way yaqaanin, way ku kalsoon yihiin, wuu jaban yahay, wuu degdeg badan yahay. Marka labadeenu hadda hadaynu muranno halkan maxkamadii booliisku la calawanayno, waxa laga yaabaa inaan odaya la hadalo Bal ninkan yaa muxsiniga qabanaya, dabeedna saa ku dhaqan. Waddo labaad oo dadku kala baxaan oo wadamada xagga diinta. Waxaa laga yaabaa sheekha masaajidka joogay deriska aad tihiin inaad u tagtid tahay, "Sheekh, waanu haynaahay, maxaad isku kala saaraysaa?" Isna kalsoonidaad ku qabtaa wuu ka weyn tahay. Oo aad oranaysa dee diintii buu igu kala, waana ka dhaqso badan yahay. Process iyo wax dheer ama qaadanayo, labadiina intuu idin dhegeystaa buu idin sheegaya. Marka ama sheekha masaajidka jooga ha ahaado ama sheekh xafiis u samaystay ma ahaado. Taasina waa tu labaad oo qaab labaad oo cadaalada oo garsoora. Qayb saddexaadna waa kanaynu naqaanay formalka ah. Kanaynu naqaanaa markaa waxna wuu ku wanaagsan yahay, waxna wuu ku xun yahay. Wax wuu ku wanaagsan yahay oo qofka matalan haddii dee laga gar helo, ka gar helaa wuxuu yeelanayaa xooggii dowladeed baa ka dambeeya oo taageeraya oo fulin buu yeelanaya oo dowladnimadii baa ayaa shaqeynaysa, oo booliis buu leeyahay oo jeelal buu leeyahay, waxbuu haystaa uu ku fuliyo, waa faa'iiduu leeyahay. Wuxuu leeyahay xeerar qoran oo la raaco oo aad sii predict garan karto. Laakiin mashaakilaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah su-aashaadii markaa soo gelaysa xagga kalsoonida dadku ku qabo iyo aqoonta u leeyihiin iyo helidooda. Saddexda arrimoodba waa arrin muhiim wax laga qabto. Xagga kalsoonida waxa weeye, maanta qofka Somaliland haddaad weydiisid, ma dhaqankaad u tegeysaa mise maxkamaddaad u tegeysaa, wuxuu jecel yahay inuu ku yidhahdo waxaan u tegayaa dhaqanka. Waa arrin kalsoonida la xidhiidha. Qofkuna gartiisa wuxuu dhiibtaa cidduu sida 100% ugu kalsoon yahay. Haddana nugu hadda maxkamadda kaa soo ashkatay, waad ku khasbantay inaad maxkamaddii timaadid, laakiin waxa laga yaabaa dhaqanka inaynu isla tagno si rabitaankeena, waayo dhaqankiina ma qaban karo ama shareecada culimada wax ku garnaqdayna ma qaban karto. Marka labada arrimoodba way jiraan: Kalsooni darro lagu qabo garsoorkii, dacwadihiisoo raaga, culays kaloo jira, dadka oo tuhunka qaba, xaqiiq la'aan waxay noqotaba ha ahaatee, in lacag haddaad qofka lacagta lihiin inuu mar walba guuleysanayo, waxyaabahaas wax laga yaabaa inay tuhun kalsoonida wax yeelan yihiin. Ta labaadna waxa weeye aqoonta dadku u leeyihiin laftigoodu ma xogana, dhinac kama xoogana, sababtoo ah nidaamka dowliga laftigiisu waa kuwa dibadda kaga yimi, aan dhaqankeena kasoo fifin, oo waxay nagu cusbaa markii Ingiriisku yimi baa ugu horreysay waxaan dowlad la yihahdo, state la yihahdo, maxkamad meel fadhido dadka u garnaqda. Marka qofka waxa laga yaabaa inuu leeyahay anigu ma garan karo qaabkay u shaqeyso, laakiin waxaan garan karaa qaabka dhaqanku u shaqeeyo. Halkaas aqoon darrona way jiraysaa. Marka matalan haddaad dukaan haysatid oo dukaankaaga waxba lagaa iibsan waayo, eedda ma saari karaysid dadka wax kaa iibsan weyday. Adigu inaad dib isugu noqotid oo tahdi way dukaankayga dadka muxuu soo jiidan waayo, ma badeecadaan hayaan wanaagsanayn, ma meeshu ku yaalaaba, ma wejigaygaan furayn, xaysiis fiican baanan samaynin, maxay ka khaldan? Marka haddii dadka kalsoonidooda hoos u dhacdo, ciday tahay inay su-aasha isweydiisaa waa garsoorka. Seebeen dadka usoo jiidan karaa, kalsoonidooda xoojisan karaa, waxay rabaan ileeg. Hay'adaha cadaaladda adeeg bay bixiyaan, adeegiisee baa lagaaga ganacsan karaa in la isweydiiyo.
Aad iyo aad arrinta aad ka dhawaajisay, aad tiri dadka waxa weeye garsoorkii baana kalsooni badan ku qabin, sideeba dadka kalsoonida loo dhisi karaa si markaa ay maxkamadihii, maadaama dalku yahay dal dimuqraadi ah, waxa weye dadkii maxkamadihii u tegi karaan ay kalsoonidooda kor lagu qaadi karaa waad maranaysa?
Waxaa la samayn karaa horta nidaamkan kale laftigiisa in la caburiyo oo la diido maaha dhaqanka iyo culimadaba, because adeeg weyn bay hayaan oo aanay dowladdu keligeed qaban karaynin. Oo haddaad eegtid inta garsoore iyo inta booliisa la hayaa, dhibaatooyinka khilaafaadka dabiiciga ee dalka ka dhex imanaya ma wada xalili karaan. Marka kuwa laftigooda in la xoojiyo, la support gareeyo waa muhiim, si ay balance fiican ama isu dheelitir fiican ugu sameeyaan. Waayo qaanuunkeenu gaboobay baa wuxuu keenaya inaan u aqoonsanayn. Marka dadkii iyagoo dhaqanka kusoo kala dhex baxay ayaa haddana laga yaabaa inay maxkamadda isla tagaan, dabeedna waqti fara badan kaga lumo. Marka qawaaniin la jaan qaadaysa waa la helaa. Waxaan isleeyahay dhowr wax baa loogu baahan yahay in garsoorka wax laga qabto. Marka hore garsoorku in albaabkiisa furo oo weji furaan fara badan sameeyo iyo soo jiidasho dad oo fahmo, keligoodna maaha, dhammaan hay'adaha dowladdu inay fahmaan inay adeegyo bixiyaal yihiin. Meel walba haddaad dad wasaarad tagtid, meel walba qof kacsan oo cadhaysan oo moodayo inuu adiga favor kuu sameynayo, axsaan kuu sameynayo baa jooga. Meeshana waxbaa adeeg baa la kala iibsanaya, adiguna mushaharkiisaad bixisaa, gurigiisaad kirada ka bixisaa, caruurtiisaad quudisaa, adna adeeg baad ka rabtaa inuu kuu qabto. Marka waxbaa la kala iibsanaya, waxba kama duwana dukaankaad soo gelisay alaabta ka iibsanaysa. Marka haddii ninkii dukaankaad ugu wax ka iibsanaysa adiga ku hiifo oo ku dhibo, dee way adagtahay inaad kusoo noqotid dukaankii. Marka horta taa inay fahmaan in adeeg bixiyaal yihiin oo dadka u shaqeeyaan oo dabeedna isqaabeeyaan. Sida kolkaa dadka adeeg bixiyaasha dadka usoo jiitaan hadda ee advertisement fiican u sameeyaan, ee ixtiraamka u sameeyaan, waa inay u sameeyaan. Taas waa ta furfuraanta la xidhiidha ama xidhiidhka dadweynaha ta la xidhiidha wey. Talabaad waxa weeye in qawaaniinta wax laga bedelo. Qawaaniintan haysanay waa weyn, tiirarka waa qawaaniin gabowday oo laga dhaxlay dowladihii hore oo aan u fudaydinaynin dadku inay si fiican u garnaqsan karaan. Waa arrin labaad. Ta saddexaadna waxa weeye in garsoorka la fidiyo, expansion lagu sameeyo oo garsoorka dadka ku dhowaado. Hay'adaha cadaaladeed oo dhan, garsoorka keliya ma, booliiska, maxkamadaha, xeer ilaalintu inay dadka ku dhowaadaan, aanay noqon inay ku koobnin magaalooyinka waaweyn. Dad hadda joogtid duleedka Garada joogtid oo 200 kilomitir ku jirta maxkamadda gobolka Sanaag, waa in dhul isku qabsano, land dispute naga dhexeeyo, la yidhaahdo maxkamadda kuugu dhowaad u tegi kartaa waa maxkamadda gobolka Sanaag baa ikhtisaas u leh. Dee maxkamadda isla tegi kari mayno, waayo waa qaali garowday, way naga fogtahay, ma inaynu dhaqaaqnaa, gawaari raacnaa, isla tagnaa Ceergaabo, macquul ma noqonayso. Marka taas waxay xoojinaysaa Qabiilkii iyo qabyaaladii iyo isqaqabsigii bay keenaysaa. Markaa waxyaabaha marka dambe keena in qabailku isdilo. Hadda dad Sanaaga eegtay, mashaakilaadka ka dhaco dhan, Ceelafweyn oo kale, dadku dushay ka dhayayaan, moogta reeraha istilaha loo garnaqaa la oranaya, laakiin root causeska looma dhaadhacayo. Waxyaabaha root causeska keenaya waxaa ka mid ah laba qof oo isku qabsaday berked yar ayaan ciddii u garnaqaysa helin, booliiskii iyo maxkamaddii soo kala gaaray baan helin. Marka qofki muxuu dabada gelinaya? Reernimadii baa xoogeysanaysa. Maanta haddii Hargeysa qof lagu dilo, ma ogid, ana ma ogid. Hargeysa marka loo eego gobolladoo dhan, mararkaan dagaaladu ka dhacaynin gobollada kale, waa meesha ugu dilka badan. Death rate-ka dad gobolka reportka booliiska soo saar sanadkii akhrid mana ogin. Laakiin haddii Burco Ceergaa qof lagu dilo, waynu ogaanayna. Maxaynu ku ogaanayna? Because halka qabiil baa markii dabada la gelinaya, because protectionkii ama ilaalintii dowladnimo baa ayaa hooseysa. Marka in dowladnimada la fidiyo, booliiska dadka loo geeyo, maxkamadaha la fidiyo oo nidaamka wax laga bedelo ayaanu ku talin lahaa. Kuwa haddii la xoojiyo, markaa dadka garsoorka tegaya way badanayaan, kalsoonida ay ku qabaan iyo warka wanaagsan ay ka sheegayaan wuu badanaya. Waa inaad ogaataa, macnaheedu ma aha inaan kalsooni darro booliiska lagu maxkamadda lagu qabo in maxkamaddu qaldan tahay. Wayna qaldanaan kartaa, wayna saxnaan kartaa. Macnaheedu waxa weeye xiriirkii baa wax ka khaldan yihiin, communicationkii baa ayaan saxsanayn. Marka kaa waa in la xoojiyaa. Transparency-ga waa in la xoojiyaa ama daahfurnaanta. Haddii maxkamaduhu furan yihiin, dokumentiyadooda iyo xukunadooda daabacan yihiin, dadku daawan karo, TV-ga laga duubi karo, kalsoonidii way kacaysaa markaa, because qofki wuxuu waan daawaday dacwaddaa, waan arkayay, kalsooni si fiican buu uga garnaqay. Maadaama si fiican uga garnaqayna, kalsoonidii kor bay ay la xisaabtanka wata u dambaysaa. Hay'ad way shaqaynaysaa, waxay u baahan tahay iyada laftigeedu qofka garsooraha khaldan. Garsoorayaal badan markay joogaan, qaar way fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, midna wuu qaldamaya. Kii qaldama waa in la xisaabin karaa, ka wanaagsanna waa in la abaalmarin karaa, promotion iyo daacad geli karaa. Marka xagga xisaabtanka in la xoojiyo. Marka arrimaha haddii kor loo qaado, waxay la tahay garsoorka halkuu maanta joogo wuu ka sii fiicnaan karaa.
Aad iyo aad si wanaagsan baad markaa u tibaaxisay. Adigu ka garyaqaan ahaan, muddadii markaa aad ku shaqaynaysay qareenka madaxa bannaan, kiisaskii kugu adkaayee kusoo mara maxaad ka xusi kartaa?
Kiisaska Somaliland, kiisasna waa culays, kiis leh culays shaqo leh oo aad oranaysid matalan sideed u xalishaa? Because arrimaha sharcigu waa sida caafimaadka oo kale. Qof hadda bukaa ku yimaado daktar tahay, midna waa routine oo waa kiisaska caadiga, malaria ku dhacday oo waad u qoraysaa, midna wuu ku dhib gelin karaya qofkan, dhowr cudur buu qabaa, mashaakil badan baa haysa, daweyn kartaa. Kiisas waa kuwaas madax xanuun buu leeyahay. Laakiin kiisas baa jira contextka ama qaabkay u samaysan yihiin culays keenayso. Waxaa ka mid ah kiisaska siyaasiga ah. Kiisaska kale oo dhan waad la dabaalan kartaa, ama habeeno badan u soo jeedo, ama asxaabtaada sharci wax weydii, ama kutubtaada dib ugu noqo. Si kastuu kiisku u adag yahay nooc ahaan, dee waa wax lagu tababaray, si un baad ka yeeli karaysa. Laakiin kiisaska mashaakilka waa kiisaska siyaasiga ah ee aragtida dadweynuhuna ka soo horjeedo, public opinionku. Taa maxaan uga jeedaa? Dadweynuhu iyo sharciyaqaanku waxay ku kala duwan yihiin. Dadweynuhu aragtida guud ee waxay aaminsan yihiin bay ku go'aan qaataan, laakiin adigu waxaad ku go'aan qaadanaysaa qofkani dembi ma gala mise ma gelin, qofkan ma jecesha iyo neceb tahay shaqadaada ma. Waxaa laga yaabaa qofka inaanad ahayn qof jecel, waxaa laga yaabaa inaad neceb tahayba, waxaa laga yaabaa inaad wuxuu sameeyey aanay kula wanaagsaneed oo adigu aanad samayseen, laakiin qofkani qaanuunkii qoraa ma jibiyey ayaad isweydiinaysaa. Marka dadka matalan Soomaaliya afkaarahooda aaminsan ee Somaliland yimaada ee la qabto, markay see lawyer u noqo way dhib badantay, waayo xaafadii baa xitaa lagu weydiinaya, lagu oranaya adoo Somalilander baan ku ogey inaa Somaliland aaminsan, waxbaa iskagaa bedelay, waxaan qofkan Soomaali weyn tahay aad oranaysa, ehelkii waa ku weydiinaya, asxaabtii waa ku weydiinaya, dadweyne. Adiguna waxaad leedahay maya, Somaliland waa aaminsanaya, qofkan ka fikir duwane, laakiin dee xaq buu leeyahay, waa bini aadan, ma garatay, oo qaanuun baa inoo qoran inuu qaanuunkii la raaciyo. Ya maamaas waan xitaa gaalka dil gartiisana siiyey. Marka waxay leeyahay qofka cadowga ah is haysaan dee garan u garanaq moogta. Aayad Quraan waxay oranaysaa inaad dad is haysaan iyo idinku kalifin inay cadaawad isdudaas, inay cadaaladda idinka kaxayso. Marka kiisaska ugu culayska badan aniga mar walba waa kiisaska aragtida dadweynuhu ka soo horjeedo ama public opinionku ka soo horjeedo. Looyaraduna ala kiisaska way ka fogaadaan, ma jecla inay faraha la galaan. Laakiin markaad tahay looyar xuquuqul insaan u doodo, wayna kala duwan tahay looyar iyo looyar xuquuqul insaanka u doodo. Looyar waa looyar kastoo kiis kala geli kara, laakiin markaad adigu mabaadi aad aaminsan tahay, waa qof kasta inuu cadaalad iyo xaq leeyahay, hadduu lacag haysto, haddaanu haysan, hadduu dal kale ka yimi, hadduu kaa fikir duwan yahay, hadduu dalka duminayo, hadduu dhisayo, qof waliba inuu xaq leeyahay haddaad aaminsan tahay, way kugu adkaanaysaa qof aad ogtahay inuu xaq lahaa inaad uga carartid, dadkii baa ku odhanaya maxaad uga soo horjeedaa. Marka kuwaasaa runtii aad u dhib badan, su-aashoodu iyo weydiintooda iyo imtixaankoodu fara badan yahay, u baahanna runtii in wax laga frame gareeyo, wacyigelinta dadweynaha kor loo qaado oo aynu gaarno heer aynu fahamno hadduu qofku maanta 300 oo qof dilo, 300 oo qof dilo, still waa bini aadan, xaq buu leeyahay inuu garsoor cadaalada helo, lasoo fadhiisiiyo, waxa lagu haysta lagu caddeeyo, isaguna fursad uu ku sheegto wuxuu aaminsanaa, wixii dhacay uu ku helo, aan markiiba la qofka la xukumin oo la odhan maaragtay waa dambiile, akhraha loo diro.
Laakiin garyaqaan, miyaanay ka Kiisaska kale wadaadadu aanay adkeyn, had iyo jeer wadaad baa la odhanaya fikraddaasuu aaminsan yahay oo la xidhayaa. Waxa weeye way dhiban yihiin iyagu qudhooda, waana niman wadaadaa, waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin. Laga yaaba inaan helin cid u doodaba ama waqti xaadirkan qaarba xabsiga weyna ku muddo dhaafay inay muddo badan ku jiraan iyadoo leeyahay fikirkaasuu aaminsan yahay. Kuwaas kale arrintooda miyaanay u baahnayn in waxa weye miyaanay adkeyn kuwa arrintooda iyo qudhooda?
Waa dacwadda siyaasigan kuu sheegay, waa political decisions. Qofka loo haysto afkaar siyaasiga. Waxaad ujeedaa dadka fikirka argixisada lagu aadayo.
Aad iyo aad.
Qaar badan baan qareen u ahaa oo aan mateli jiray. Marka eeg, inaga qura maaha, meelo badan oo adduunka ah shaambadda la yidhahdo argagixiso waa shaambad qofka marka lagu dhufto ay adag tahay inuu cadaalad helo, because already ereygaaba ah dembi culus dee sooma markay argagixisaa tahay waa already waa lagu shaambaday.
Aad iyo aad.
Marka kii askarigaa ku ma looyarkii qofka argagixisada u doodayay baa oo qofkii already wuxuu ku yiri maaha argagixisan ugu dooday, qof aad soo eedaysay oo aan dembi maxkamadda ku xukumin baan ayaan dooday.
Aynu doodaya.
Marka way adag tahay, eeg, waa kiisaskan ku jira public opinionka kasoo horjeeda. Marka kuwa Soomaaliya waa example baan kuu siinayay, kuwaas waa ka mid, kuwa arrimaha diinta la xiriira ka mid ah, maaha kuwa keliya, laakiin qofka la haddii maanta la muxsin diintu kasoo horjeestay intaan laguba hubin ayaa publicu kaa soo horjeeda inaad cadaalad heshaa markaa way adkaanaysaa.
Waad adkaanaysa.
Marka kiisaska aragtida siyaasiga ah leh ee fikirka guud ka soo horjeeda aad iyo aad bay u dhib badan yihiin dadka qareenada u doodaya, waana qareeno tira yar. Haddaad geshid maxkamadda tagtid soo baadhid qareenada dadka argixisada loo haysto iyo dadka siyaasadda loo haysto, waxaa laga yaabaa afar saddex qareen keliya inaad ugu tagtid inay kiisaskaasoo dhan ku jireen, waayo qareenada kale oo dhan ma jecla inay galaan oo systemka inay systemka iska hor yimaadaan.
Inay arrimaha galaan.
Marka waa kiisaska ugu adag oo kiisaska aragtida dadweynuhu iyo aan iswaafaqaynin, waana meelaha runtii u baahan taxadarka faraha badan, waayo qofka sharci yaqaanka ahi dadka inuu fikirka siyaasiga ku xukumo maaha. Waa inaad isku daydaa, bini aadam baad adiga tabtigaagu tahay, laakiin inaad isku daydaa aragtidaada shakhsiga inaad meel ku qabatid, laakiin si dhexdhexaadnimo objective ah aad u eegtid ficilka qofkani sameeyey dembi maya. Taasaa muhiim.
Aad iyo aad. Waqti xaadirkan ay joogno Somaliland waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii iyo wixii markaa 91-kii la yabyabay inaan lagu dhaqmayn. Marka mustaqbalka Somaliland sidee buu noqon karaa xagga dimuqraadiyadda marka la eego?
Ereyga dimuqraadiga waxa weeyaan Greek baa laga keenay, waa la ingiriisiyey, wuu carabiyoobay, wuu soomaaliyoobay, khalkhal badan buu galay. Dadku isku si xumada yaqaaniin ereygii. Qof walba waxa laga yaabaa inuu meel walba ula qaato. Waxa laga yaabaa qof inuu soo istaago dimuqraadi ereygeed macnaheedu waxa weeye waaba diin la'aanba oo diinta waa, laakiin ereygu asalkiisu waxa weeye in dadku isu xukumo shacabku, ee aan qof ama koox ama qoys odhan anaa idin taliya. Simple waa intaas aragtida. Marka waxaa laga cararaya nidaamka Sacuudiga oo kale, haddaan dhinto inankayga ku xukumay, ama sida Eritrea oo kale, odaybaa iska kiin soo hortaagan, haddaa hadashaanna madaxa laydinka xukumay, populationkaas xukumay.
Boqortooyada.
Sidee isku xukumayaan? Wax caalami oo universal oo laysla yaqaana ma jirto, dalalku way kala duwan yihiin. Maraykanka iyo Ingiriiska kala duwan siday isku xukumaan, dimuqraadiyaddoodu aanay isku noocayn. Laakiin qiyaaska laga qaataa waxa weeye uun ummadda ama qof iyo koox baa ku amar ku taaglaysa, mise awood bay leeyihiin? Waa bini aadan aragti iyo caqli loo kala ma kala caqli badnee. Way showraan oo shuuradii Ilaahay u sheegay sheekay maaragtay wada tashada, waa dad wada tashi ku gaadha go'aamada.
Shaawirhum fi lamr.
Waa wada tashi ku gaadha maaragtay go'aamada. Horta dimuqraadiyaddu waa saas. Innaga maxay nagu dhacay markaa? Kuwa sagaashankii waxa xanuunkii Siyaad Barraa joogay, dictatornimada iyo gacan adayga iyo kibirka iyo qofka ismooday inuu isagu ummadda ka sarreeya xanuunka ay leedahay baa lasoo arkay. Marka dadku waxay u socdeen dowladnimo dadku leeyahay oo dadka u talisa, oo ummadduna siday kursiga ugu kala fadhiyaan inuu kala xoog weynaya, cadaalad iyo sinaan ay ku kala hesho. Dastuurkana saasay ku qorteen. Aaraartiisa haddaad akhrid dastuurka, dadkii dastuurka qoray waxay carabka ku adkeynayaan nidaamka kaligitaliska ah iyo isriixriixa ah cawaaqibkiisa xumi inta uu gaarsiisan yahay. Dastuurkii baa la sameeyey, doorashooyin baa la galay, niyad sami baa lagu galay. Dastuurkii waxaa lagu qortay, xeerarkeenana ku qoran, in xisbiyada siyaasiga ah aanay gobolaysi iyo qabyaalad gelin. Maxaa la diidayaa mar walba? Kala qaybsanaantii bulshada la diidaya. Waxaa la rabaa bulshadu inay isjeclaato, isu soo ukunto, oo qofku markuu madaxweyne yahay aanaad cadow u arag, aad u aragtid qof kaa mid ah oo walaalkaa oo talinaya, isna aanu cadow kuu arag, uu arko walaalihiisii uu dalka la noolaa oo uu shaqo u hayo ayaa la doonaya dadku saa isu jeclaysta.
Ururta.
Maxaa dhacay markaa? Wadadii baa laga leexday. Markaa dastuurka loo samaystay waxaa la qaaday wadda ah in la yidhaahdo golihii deegaanka qofka tartamaya jifa heble, xitaa qabiil maaha, subclankii qofka DBN group buu bixiyey I'm Lewis, jifadii magta wada bixinaysay keliya inay wada yeelato qof, xitaa kuwii isku reerka ahaa ee kala magta ahaa aanay xildhibaan wada dooran karin baynu tagnay. Marka ummaddeenii rabtay dastuurka samaysanay wax wada yeelashada, isjacaylka, israbitaanka, Ya ka Laasqori joogay, ka Seelax jooga inay iska warhayaan oo is ogol yihiin, oo ka Seelax jooga u talin karo Laasqori, Laasqori u talin karto Seelax, oo aan dadku isdiidanayn ayaa la yidhi maya, waxba kama dhexeeyaan, qolo waliba jifadaadii ayaad ku absanaysaa. Marka qofkii kalsoonidii dowladnimo marka waad wiiqmaysaa, dimuqraadiyad ma noqonaysa, kala qaybsanaan bay noqonaysaa. Marka maxaa isku dhex dhafmay? Nidaamkii qabaliga baa siyaasadda soo galay. Nidaamka qabaliga dadka kama suulin kartid, maxaa Siyaad Barre ugu taagwahay, mana qasbi kartid. Qofka hadduu reernimo rabo, dee ku ixtiraam reernimadiisa, ceebi kuma jirto. Hadduu diidan yahayna ku ixtiraam uu diidan yahay. Laakiin khaladku wuxuu ku jiraa marka reernimada kursiga timaado la wada leeyahay, sheekh, halkaas khaladku imanaya. Ila public office, xafiisyadan dowladeed, deegaanka, wakiilada, madaxtooyada, wasiirada, agaasimayaasha, waa xafiis wadareed oo la wada leeyahay. Reeruhuna wax ma wada yeelan karaan. Dabciga reerihii baa saas. Waa inaga magti intii isku reerka ahayd baan ku kala baydhay xildhibaankii golaha wakiilada. Bal hadda tviyada u fiirso markay ka hadlayaan xildhibaanada la keenaya, yaa keenaya? Ma qabaayil guud baa wada keenaya? Ma keenaya, jifa waliba waxay wadataa qof. Labadaasi marka isma qaadi karaya. Say u nool yihiin falsafad ahaan wadaday kala maraan ayaan isqaadi karaynin. Waana tay dastuurku ka digayay oo ti dadkii dastuurka dejiyey ay ka digayeen ay ka qaadanayeen. Marka xagga laynoo jiidaya maaha xaggeen markii hore ku aasaasanay Somaliland. Marka laba masalo mid bay ahayd: in wadadii hore la hayo, la yidhahdo waxaan doonaynaa dal ummaddu iswada leedaho, iswadato, isjiidanayso, israbto. Haddii la yidhahdo tii shaqayn mayso, haddaba le dee inta shir dib la sponsor la yidhahdo war dowladnimada inuu doonayna dastuurka ku qoran shaqayn mayso, maxaynu yeelaa? Bal dastuurkan aan ka bedelo oo deedna ku qorano reero. Hadday dee wax wanaagsan tahay, anigu ma arka inay wanaagsan tahay. Laakiin hadda waxaan isla jaan qaadi kareen dastuurkii waxbuu akhriyaya. Waa dad akhridid wax aragtiyo kale iyo mabaadi kale aad ku arkaysaa. Dhaqankii siyaasigana waa wax.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.